Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka badbaaday iskuday dil, dhaawac soo gaaray kadib markii isaga oo khudbaynaya lala helay xabad. Waxaan faahfaahin doonaa Trump oo weji cusub u yeelay ololihiisa doorashada, warar sheegaya in waxba aysan ka dhinayn inuu guulaysto marka la eego xawaaraha ololihiisa. Haddaba ma la dili rabay Donald J Trump oo ma sidaas ayaa doorashada looga reebi rabay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Qoroga lagu magacaabo sharpshooter oo dhegta looga jaray Trump iyo sidoo kale ilaaladiisa oo toogtay ninkii isku daya inuu dilo madaxweynihii hore dalka Maraykanka. Warbixin ku saabsan iyo sirdoonka Maraykanka ee FBI da oo war weyn ka soo saaray weerarka Trump, kuna sheegay in iskuday gaandil uu yahay mid naftiisa lagu dhaafsiin rabay. Madaxweyne Joe Biden oo ka hadlay iyo sidoo kale sababta Trump loo beegsanaya hadda oo loo arko inuu yahay ninka bedeli kara ninka lagu magacaabo ee Joe Biden oo laleeyahay howlgab ayuu u muuqdaa. Waxaan sidoo kale aan faahfaahin doonaa qorshahan ma la dhihi karaa waa mid lagu qaarijin rabay Trump, mise la dhihi karaa waa qorshe Biden uu kaalin ku lahaa? Hadalhayntii ugu xoogganeed oo arrintan ka dhalatay wargeysyada caalamka iyo warbaahinta reer galbeedka si weyn u qaadaa dhigaya iyo sidoo kale fasiraado kala duwan oo laga bixiyay ayaan kuu faahfaahin doonaa oo muuqaalkan ku eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxauu bilaabay ololihiisa dib u doorashada xilli miirqabkiisa laga shakisan yaho, laga dayrinayo xaaladda Biden oo culus iyo sidoo kale dhaqaatiirta daaweeya cudurrada hilmaamka iyo sidoo kale isku dhexyaaca oo hoygiisa kula tacaalayo aan ka bixin taniyo markii Trump uu uga adkaaday ololihiisa doorashada iyo sidoo kale khudbadihii iyo doodihii loo qabtayba. Qodobka doodda ee Donald J Trump mar kale madaxweyne ma ka noqon karaa Maraykanka? Soomaalidusa yaa u fiican Trump iyo Biden? Qodobkaas qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada, waa noo muhiim. Qaybteenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Donald J Trump oo saaran masraxiyad uu ka khudbaynayey ayaa mar qura waxaa lala haleeray qoroga loo yaqaano sharpshooter, kaasoo laga soo liifay meelan ka fogeyn ee goobta uu ku sugnaa. Taas ayaana ka dhigan in dhegta ilaa iyo daanka xabaddii ay ka gashay, isagoo dhiig uu ka socdo oo ku dhawaaqaya "Waan guulaysan doonaa" ayaana lasoo bandhigay muuqaaladiisa. Inkastoo la toogtay ninka markaas falkaasi ka dambeeyey iyo iskuday gaandil, haddana waxaa laleeyahay arrintan waa mid guushiisa u sii dhoweynaysa, maadaama uu la kulmay dhacdooyin aad u culus oo suurtagal ka dhigaya in Trump ololihiisa wax ka bedelo. Madaxweynihii hore Maraykanka ee dalkaas ayaa waxaa dhaawacan madaxa uu ka soo gaaray, xaaladiisa ayaana wanaagsan sida la sheegayba. Ololihiisa doorashada ayaana u muuqanaya kuwo weji cusub yeeshay. Warbaahinta caalamka ayaa qaada dhigaya oo muujinaya in Trump uu noqon karo madaxweynaha cusub ee bedelaya Joe Biden marka la fiiriyo xawaaraha uu ku socdo, gobollada uu ka ololaynayo iyo sidoo kale waxa laga fila kara. Haddaba ciidamada ilaalada madaxda ee markaas loo yaqaano ee Secret Service ayaa la cararay Trump kadib markii la maqlay dhawaqa rasaasta, iyadoo la arkaya Trump oo dhegta heesto dhiig ka da'ayo. Waxaa sidoo kale la arkaya Trump oo ka dhiig baxaya dhegta ama qaybta ee midig ee wejiga, isla markaana uu gacanta ku hayo uu ku celinayo. Wax yar kadib markii ciidanka ay dhulka dhigeen oo ay isku markaasi dabooleen Trump ayaa waxa soo istaagay ayuu soo istaagay iyadoo dhiig uu markaasi sayrinayo, wejigiisana uu ka socdo iyo dhinaca dhegta gacanta midig. Faahfaahinta rasmiga ah ee arrintan ku saabsan ninka Donald Trump toogtay ee isku day inuu dilow qaarijiyo ayaa guri ka soo horjeeda qaybta kore ka saarna, wuxuuna isku dayey in qoroga sharpshooterka la yidhahdo oo meel dheer wax ka liifi kara intuu zoom geliyo inuu dilo, sajuuddana uu ka toogto. Meeshii sajuudda inuu ku dhifto la rabay dhegta ayay uga dhacday oo wax yar ayay u jirta sujuudda. Trump marka waa isku daygii ugu xoogganaa oo lagu qaarijin rabay inuu dhinto Trump, ee qadartiisa unbaa dhineed mooyaane waxba uma jiran. Sababto ay tahay ninka la toogtay oo la arkay isagoo qoroga sii celinaya ee kaamirooyinka iyo sidoo kale ee diyaaradaha dul heehaabaya goobta uu shirka ku qabtana ee ay qabteen ee la dilay 20 jirka. Faahfaahintiisa waan soo wadaaye. Waxaa laleeyahay Arrintan waxay arrin si weyn loo qorsheeyey oo loogu talagalay in Trump uusan u tartamin madaxweynaha dalka Maraykanka. War qoraal ah oo uu soo saaray Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga lagu daaweeyey xarun caafimaad oo maxalliya. Waxa uu tegey magaalada ama gobolka muhiimka ah ee doorashadiisa markii hore sida fiican looga codeeyey. Madaxweyne Trump wuxuu sidoo kale uga mahad celinayaa booliiska iyo gurmadka degdega ee ficilka degdega ah ay markaasi ay qaadeen intii uu socday falkan foosha xun ee ayuu sidoo kale yidhi afhayeen u hadlay Donald J Trump. Taas ayaana la dhihi karaa waa go'aan aad u weyn. Trump ayaa waxaa afhayeenkiisu yidhi madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, wuxuu uga mahad celinayaa booliiska gurmadka degdega ficilka degdega oo ay qaadeen intii uu socdo falkan foosha xun. Afhayeenka Trump ayaa sidaasi ku dooday. Wuu fiican yahay, waxaana laga baarayaa aba lagu baarayaa xarun caafimaad oo deegaanka ah. Faahfaahin intaasi ka badanna ma uusan bixin. Madaxweynaha cusub waa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo hadda loolan adag kala kulmaya Trump ayaa yidhi qof walba waa inuu cambaareeyaa weerarkan rabshadaha noocaana, meelna kuma lahan Amerika, waa wax aad u xun. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray ku yidhi waxa la igu toogtay xabad taas oo jartay qaybta sare ee dhegtayda midig, waxaana isla markiiba ogaaday in ay wax qaldan yihiin inaan maqlay dhawaqa xabado, isla markiiba waxaan dareemay xabadda jartay maqaarkayga. Waxaa sidaas qoraal uu soo dhigay barta ee uu ku markaasi leeyahay baraha bulshada ku sheegay Donald Trump. Waa wax cajiib ah in falkan oo kale uu ka dhici karo dalkeenna. Dhinaca kale, ilaalada Secretary Service la yidhaahdo ayaa qoraal ay soo saareen ku yidhi dhowr toogasho oo ay markaasi ka timid meel dusha sare ka ah dhulka oo ka baxsan goobtii uu Trump ka hadlayay ayaa laga toogtay. Waxay sidoo kale sheegeen in hal qof oo ka mid ahaa dadkii markaasi daawanayay Trump uu ku dhintay, laba kalena ay dhaawac uu soo gaaray xabadihii lagu soo furay oo lagu qaarijin rabay Trump. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha magaalada lagu magacaabo Butler ayaa sidoo kale sheegay in la dilay ninka rasaasta furay oo toogashada sameeyey. Waxaa sidoo kale dhintay qof shacaba oo goobta ku sugnaa. Trump ayaa soo bandhigay shaxda tirada dadka muhaajiriinta ee ka soo gudbaya xadka markii ay bilaabatay maqalka dhawaqa rasaasta. Trump ayaa la arkayay isagoo gacantiisa midig qoorta ku haya, waxaana sidoo kale ka muuqda wejigiisa dhiigbax iyo sidoo kale inay ku dhacda xabadda weliba lagu hubsaday jirkiisa, wallow halkii uu ugu talagalay ninkaan aysan ku dhicin. Waxaa si deg dega isugu gadaamay durbadiiba saraakiisha ilaalada, kuwaas oo ka mida markaasi kala cararay markii dambe masraxa, iyadoo dadweynihii goobta isugu yimid ay qayladhaan muujiyeen. Dadweynaha ayaa farxad la qayliyey markii uu dhulka ka soo kacay isagoo xabadda ay ku taallo balse gacanta taagaya. Waxaa kadib goobta lagala cararay aba lagula cararay baabuur. Booliiska ayaana kadib bilaabay inay goobta ka daadgurayaan dadkii uu u qudbaynayey Donald J Trump. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay mid culeyskeeda leh, waxaana muuqanaya in Trump xalay uu ka badbaaday iskudaygiisii ugu xoogganaa oo lagu qaarijin rabay si uu uga haro doorashada guud, iyo sidoo kale si arrintaas ay u noqoto mid mar kale ee lagu guulaysto in Trump uu geeriyoodaba. FBI-da Maraykanku waxay aqoonsadeen nin lagu magacaabo Thomas oo 20 jira kana soo jeeda ee gobolkan uu ka qudbaynayay ee lagu magacaabo Pennsylvania inuu yahay qofka ku lugta lahaa iskudaygii dil ee uu xalay ka badbaaday madaxweynihii hore dalka Maraykanka, sida ay ka soo xigteen NBC iyo sidoo kale CBS. Hay'adda FBI-da Maraykanka lama bixin faahfaahin la xiriirta sababta ka dambaysa iskudayga toogashadan, iyadoo ciidanka amniga ay daqiiqado gudahood ay ku toogteen ninkan. Arrintaasi ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale ugu dambayntii soo hadlay kuna dhowaad ku dhowaad in ka badan saacad iskudaygii dil ee uu ka badbaado Trump. Haddaba wakaaladda wararka ee lagu magacaabay AP ayaa ku warantay laba qof inay ku geeriyoodeen Dhacdada toogashada ah ee uu ka badbaado Donald Trump. Mid ka mid a dadka dhintay ayaa ka mid ahaa taageerayaasha Trump ee isku soo baxa ka qayb galayay, halka qofka kale lagu sheegay inuu ahaa ninka lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey toogashadan oo lagu magacaabo Thomas. Dimuqraadiyiinta waxaa ku jiraan waqti xun hadda. Haddii ay ka shakiyaan dhacdadan oo ay isku day markaasi isku dayaan inay ka dhex raadiyaan qaladaad, waxay lumi doonaan kalsoonidooda. Haddii buunbuuniyaan dareenka ay u qabaan Trump, wuxuu sidoo kale noqon doonaa haliyey qaran. Waxaa waqti hore markaasi lagu sheegi karaa mar kasta ee uu Biden dib u dhigo ee ku dhawaaqista hadalladiisa ku aadan iskudayga lagu dili rabay Donald Trump, waa uu dhici doonaa halka u hooseysa, wuxuuna waayi doonaa aba wuxuu u dhici doonaa salka aba halka ugu hooseysa, wuxuuna waayi doonaa taageerada dadka Maraykanka, sababtoo ah wax ka badan saacad ayaa laga joogaa xilligii ay toogashadu dhacday iyo xilliguu ka jawaabayba. Haddaba muuqaal ay baahisay warbaahinta ayaa sidoo kale ku faafay baraha bulshada, wuxuuna soo muujiyey meydka qofka lagu sheegay inuu ahaa ninka ka dambeeyey toogashadii uu ka badbaaday Trump oo saaran ee saqafka guri ku dhow halka uu Trump kula hadlayo taageerayaashiisa, iyagoo la sheegay in ciidanka ilaalada gaarka ee Maraykanka inay ninkan toogteen. Lama oga sababta ka dambaysa ninkaas inuu qaato tallaabadan. Taas ayaase loo arkaa go'aan kale oo aad u weyn. Dhinaca kale marka la eego, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in Trump ee ololihiisa arrintan wax badan ay ka tarto, maadaama warbaahinta caalamka ugu quwadda weyn, wargeysyada, wakaaladaha iyo warbaahinta ugu afka dheerba ay qaadanayaan sawirka Trump oo gacanta taagaya, dhiigna uu ka socdo markaas dhegtiisa iyo daankiisaba. Taas ayaana ka dhigan arrin kaloo weyn. Muuqaalada lasoo bandhigay goobta uu ka dhacay weerarkan uu ka badbaado Trump ayaa laga arkayay qof markaas u muuqanaya inuu dhaawac culus soo gaaray. Dhimashada warar kalaa sheegaya inay intaasi ka badan karto. Wiilka uu dhalay ee Donald J Trump ee lagu magacaabo Trump Jr ayaa si deg dega u baahiyey bartiisa Twitterka sawir si dhaqso ah uu u noqonaya midka ugu caansan ololihiisa doorashada, isagoo ku soo qoray: "Ma jooji doono dagaalka lagu badbaadinayo Amerikaanka." Trump oo dhaawac yar uu ka soo gaaray toogashada ka dhacday goobtan uu taageerayaashiisa kula hadlayo ayaa hadda la xaqiijiyey in xaaladdiisu ay wanaagsan tahay, taasoo laga arkayey markii goobta laga dejiyey, iyadoo madaxa markaasi ololihiisa uu ku ammaanay laamaha ammaanka sida dhaqsada leh ee dhacdadan ay uga jawaabeen qofka weerarkan ka dambeeyay inay u toogteen. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya ay markaasi ku saabsan inay jiri karaan in ay jiraan shabakado kale oo ka shaqeeya arrintan. Taas ayaana loo arkaa mid Trump dhaawac weyn uu ka soo gaari karo. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la soo warinayaa in culays weyn uu kala kulmayo Trump. Biden xaaladiisa caafimaad ma wanaagsana, inkastoo hadda xanuun rasmiga uusan qabin, haddana dhinaca xusuusaha ayuu lumiyaa laleeyahy. Miirqabkiisa ayaana aad markaasi looga dayrinaya, hilmaamka ayaa ku badan ninka lagu magacaabo Joe Biden, sababtoy tahay markuu hadlayo isgoordada uu gelayo ama hadallada markaas aan ka fiirsashada lahayn ee afkiisu soo dafayo ayaa ah kuwo uu ku wey karo taageerayaal badan, xisbigiisu hoos ugu dhici karo. Wuxuuna ku adkaysanayaa in mar kale uu noqdo musharaxa xisbiga ee tartamaya, isagoo markaasi doonaya inuu dib u soo nooleeyo ololihiisa dibu doorashada ee halganka ku jira. Ayuu madaxweyne Joe Biden magaalada lagu magacaabo ee Detroit ee gobolka lagu magacaabo oo wuxuu ku qabtay isku soo bax dadweyne oo naadira. Biden ayaa qaar ka mid a taageerayaashiisa oo aad u faraxsan u sheegay inaanu ka bixi doonin ama ka hari doonin tartanka doorashada, isagoo uga digay in Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga uu iyaga ku yahay khatar aad u weyn. Biden oo 81 jir ah ayaa isku dayaya inuu iska leexiyo diiradda iyo sidoo kale hadalhaynta siyaasadda ee maalmihii lasoo dhaafay ee shacabka Maraykanka uga hadlayeen awoodihiisa maskaxeed iyo sidoo kale midda jireed hoggaaminta Maraykanka haddii mar kale loo doorto ee markaas inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka.
Shakiga da'diisa ee taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo baxay kadib doodii uu 27-kii bishii Juun la yeeshay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald J Trump, oo uu Biden ku soo bandhigay wax lagu tilmaamay bandhig aad u liitay oo Trump uu uga awood badnaa. Khudbaddii sidoo kale uu jeediyey ee dimuqraadiyiinta u jeedinaya magaaladan hadda aynu xusnay ayuuse Biden ku yidhi: "Waan tartamayaa, waana ku guulaysan doonaa doorashada." Wuxuu intaasi ku daray inuu yahay musharaxa islamarkaana uusan meelna u socon ee doorashadana uusan ka hari doonin. Madaxweyne Biden wuxuu kale uu markaas soo bandhigay qorshihiisa 100-ka maalin ee ugu horreeya haddii mar kale la doorto, kuwaas oo ay ku jiraan dib u habaynta xuquuqda ilmo soo rididda, saxiixa xeerka xuquuqda codbixinta ee joojinta deynta caafimaadka, kordhinta mushaarka iyo sidoo kale mamnuucidda hubka wax lagu weeraro. Hase yeeshee xeerarkaas ayaa meelmarintooda u baahnaa doona in aqlabiyadda Kongareeska ay helaan mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Taas ayaana ka dhigan in madaxweyne Joe Biden uu iminka la kulmayo dhaleecayn iyo sidoo kale dhaliilo waaweyn. Trump ayaa hadda ololaha ku xoogana laleeyahay marka la qiimeeyo gobollada waxaa ka soconaya. Weerarkii xalay lagu qaaday ayaana u muuqanaya mid weji cusub u yeeli kara, taas oo laleeyahay waxaa suuragala in ay dhacaan isku dayo ka duwan midkii hore, wallow dad badan ay isweydiinayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Trump uu hadda qaadanayo go'aano waaweyn. Dadka ku dhintay waxaa ku jira taageerayaashiisa. Shakhsigan Trump dhaawacayn waxaa lagu sheegay inuu ahaa Thomas oo 20 jira oo rasaasta ka soo riday saqafka sare dhismo 200 ilaa 300 oo fiid ah oo u jira halka Trump uu markaas ka khudbaynay. Wargeysyada iyo warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya ee in weerar noocaasa uu dhaco oo xil 2024-ka lagu dhaawaco madaxweyne tartamaya ama madaxweyne soo hogaamiyey waddanka ugu quwadda weyn uguna awoodda badan dunida ayaa loo arkaa arrin culeyskeeda leh. Biden ayaana hadda sidoo kale waxa soo wajahaa laleeyahay cabsi xooggan. Trump ayaa xoojiyey ilaaladiisa iyo sidoo kale albaabadii ololaha, taas ayaana ka dhigan inuu xoogga saarayo go'aano dhaxal u reebi kara in mar kale dib loogu doorto hoggaanka dalka Maraykanka. Ee Trump uma fiicno Soomaalida marka la qiimeeyo, sababto ay tahay aad ayay u necab yihiin. Soomaaliya ayuu weeraro kala duwan ku qaaday intii uu ahaa madaxweynaha Maraykanka muddaxileedkii hore. Wuxuu hadda ololihiisa markaas qayb ka mid uu ku soo galay qaxootiga inuu dib u celi doono, taas oo muddaxileedkiisii hore lafdhabar uga ahayd ololihiisa iyo sidoo kale guushiisaba, taasoo qaaday tallaabooyin waaweyn. Waxaana uu sheegay inta hadda qaxootiga ku gasho Maraykanka, hadday yihiin kuwa derbiga ka booday iyo kuwa qaxootiga ahba, in dib loo soo celi doono. Taas ayaana ka dhigan meesha Soomaalidu ay sida weyn uga soo horjeedaan. Haddaba waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya Trump in dhaawacan uu ku helo dhibco siyaasadeed waaweyn iyo sidoo kale in warbaahintu ay u sameeyaan news degdega iyo sidoo kale hadalhayn ka duwan midii hore, taasoo loo arko go'aano aan suuragal noqon karin. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, doonaa insha Allah, doonaa insha Allah.